Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa ka hadlay hanjabaada fanaanka Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Waxa uu abwaanku sheegay inuu fanaanku u dhashay Somaliland lagana xigin. Abwaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kowdhe, waxaan maqlay Maxamedna waan wada hadalnay de, waanan maqlay waxaa jira in loo hanjabay Maxamed. Waan maqlay Ciro in loo sheegtay Hargeysa, in loo sheegtayna waa wax aan isagaan ka maqlay, maaha wax bini'aadan igu yidhi. Horta mid baan kuu sheegayaaye, dee nin waliba halkuu ku dhashay buu yihi. Ninkaas waa nin dee reer Hargeysa, waa nin reer Somalilandna. Horta nin halkan ka sheegan kara oo isaga ku odhan kara muxuu ahaaye halkanaan kaa leeyahay ma jiro. Nin wax yeeli kara Ilaahay iidamkii oo sidaa xagtir u gaadhsiin karaana ma jiro. Hadday taasu dhacdana de waa haddii mala haddii loo jeeda in dhulku lagu rogmado, ma garanaysa? Kolkaa Maxamed waa nin isku kalsoon, waana nin fanaana, waana nin halkan ku dhashay, adduunyadana halkanuu ku leeyahay, meeluu ka tegay iyo meel kale uu tegayaana ma jirto. Laakiinse kuwa garashadoodii saa ku tidhi daan waxay la tahay inay kuwaasu malaha dee way riyoonayaan, in riyada ka kacaan baa fiican. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo, waxaan arkay nin kaloo isaguna fanaanoo Cawaalo la yidhaayo, Hargeysa iman maysid iyo shaqa noocaas wiyo la lahaa. War Hargeysa dhulka Ilaahay bay dee ka mid tahay, qofna looma diidi karo, maad fahamtay? Innaguna ma yihiin dad dacufa ah. Kolkaa sawirkan dadku ay noo samaynayaan in laynaga daayo ee aan ku jirin dhaqanka iyo muxuu ahaaye sidii gobtu u dhaqanta aan ku jirin in laga baxaabaa fiican.
Abwaan, muddooyinkii u dambeysay ilaa iyo markii ay dhacayeen falalkan ku saabsan arrimaha fanka, ilaa iyo maalintii laga soo celiyey BK magaalada la yidhaahdo Nairobi, ilaa maalintii Cawaala sheegay inuu Hargeysa imaanayo, waxaa jiray dad abwaanaa, waxaa jiray dad haabuuraa, waxaa jiray dad ku habtirsana fanka oo social mediaha ku falanqeynaya arrintaa, isla markaasna ay keentay inay ladh ku kiciyaan bulshada oo waxa weeyaan xamaasada ay abuuraan ilaa iyo heerkan gaadhay Bakaal guriga loogu tago. Dadkaa farriin maxaa u diraysaa?
Kuwaasi adigaa la hadli doonaa. Waxa sixiina waa sax, waxa qaladkiina waa qalad. Nin walibana way u kala muuqataa walaal. Wixii saxayna waa sax, wixii qaladina waa qalad. Wixii qalada waan diidanaa, wixii magac xumanaana waan diidanaa dee. Laakiin se inaanu ninkii isagu waalanaya dee isaga u taallaa, ninkii miyir beelaya ha iska miyir beela dee, isagay taasi u taallaa. Kolkaan mas-uulku waa kama yiide.